Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland.
Waa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, oo si adag bannaanka u soo dhigay mowqifka maamulka SSC Khaatumo ee ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ee la isku mari la'yahay, dhowaana la filayo in la qabto. Hogaamiye Firdhiye waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka SSC Khaatumo uusan wax qayb ah ku lahayn doorashada Puntland, wuxuuna sheegay in isku day walba oo lagu soo gelinayo Puntland uu noqonayo mid fashil iyo ceeb ah. Hogaamiye Firdhiye waxa uu hoosta ka xariiqay in cid walba oo isku dayda in maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland ay isdhexgeliso ay noqonayso cid diidan horumarka deegaanada SSC. Markii ugu horeysay ayaana madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaatay go'aan kama dambays ah, wuxuuna hoosta ka xariiqay in si walba loo qaato tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee noqonaya kuwo si toos ah qalinka ugu duuga rabitaanka iyo sidoo kale horumarka bulshada. Naflacaariga SNM arrintan waxa ay ku tahay dharbaaxa xoog leh, iyaga oo wax badan beesha caalamka ka gadayay in SSC Khaatumo ay tahay qeyb Puntland ka mid ah oo Puntland ay gadaal ka soo riixayso. Caawase tilaabadan xalay uu qaaday madaxweynaha SSC Khaatumo waxay ku noqonaysaa isku dayadoodii iyo been abuurkoodiiba fashil iyo ceeb rasmiya. Hogaamiye Firdhiye ayaana u muuqdaa in uu Muqdisho ka sameeyey kulamo muhiim ah, isagoo la kulmay siyaasiyiin, madax iyo sidoo kale saraakiil. Safiirada ayaana fayl u galay in ay booqdaan madaxweyne Firdhiye, iyadoo sidoo kale la ogyahay in wasiiradii ugu badnaa ay ugu tageen hoyga uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintaas oo muujinaysa guusha iyo horumarka uu sameeyey maamulka SSC Khaatumo. Warkan ka soo yeeray madaxweyne Firdhiye ee ahaa in si cad bannaanka ay u soo dhigaan dhinacyadan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa waxa ay ahayd dharbaaxa xoog leh oo lagu dhuftay nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Sidoo kale waxay tani bannaanka soo dhigtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay danaynayso SSC Khaatumo inay noqoto mid ka baxsan maamulada Puntland iyo Somaliland, islamarkaana noqota maamul gaar ah oo iyadu iskeed u taagan, islamarkaana noqonaysa maamul wax badan oo midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ah ka shaqeeya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa arrintan waxa ay ku noqotay dharbaaxa xoog leh, waxaana u muuqdaa in si weyn uu isha ugu hayo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan u qorshaysan, go'aanadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u taagan oo saameyn ku yeelanaysa. Warkan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo waxa uu inta ugu badan saameyn ku yeelanayaa naflacaariga SNM oo wax walba oo markii hore siyaasadda ay gadayeen, beentii ay shubayeen iyo qiyaaligii dadka ay ka dhaadhicinayeen uu noqonayo mid fashil ah, ceeb ah, islamarkaana guuldarra. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu arrintan ay u dhibaysaa, wuxuuna isku dayayaa in abaabulo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah uu sameeyo. Puntland waxaa loo arkaa in ay saameyn ku yeelanayso, islamarkaana ay noqonayso mid si toosa dhinacyadaas marka la fiiriyo go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda u saameysa, iyada oo qeybta siyaasadda ay saameyn xoog leh ku yeelanayso xubno kala duwan oo xilal wasiiro iyo xildhibaanaba leh ka hayay dhankaas iyo Puntland ayaana arrintan ay si weyn u saameynaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ay go'aan cad arrintan ka qaadato, islamarkaana ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, waana arrinta ugu muhiimsan ee halkaas taalla, islamarkaana in la dhaqangeliyo ay macno badan sameynayso.
Iyadoo maamulka SSC Khaatumo waxa ugu habboon ee laga sugayahay ay tahay in si toos ah uu bannaanka u soo mariyo, qalinkana ugu duugo wax walba horumara. Madaxweyne Firdhiye inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho waxa uu sameeyey kulamo kala duwan, xubno dowladda federaalka ah ayuu la kulmay, wasiirro ayay sidoo kale is arkeen oo si weyn ay iskula meel dhigeen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayuu sidoo kale booqday, dhowr safiir ayuu kulamo la qaatay. Safiirada Shiinaha iyo Turkiguba waxa ay si toos ah u meel mariyeen una qaateen go'aan cad oo ah in ay horumarka iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay ka fuliyaan gudaha dalka ay si toosa u gaarsiinayaan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, waxyaabaha xaqa ay u leeyihiinna ay helayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale ballan qaaday in dhaqaalaha iyo kabka la siiyo dowlad goboleedyada iyo la siinayo maamulka SSC Khaatumo uuna la mid noqonayo dowlad goboleedyada kala duwan ee dalka, taasoo muujinaysa in kabka beesha caalamku ay Soomaaliya siiso Puntland iyo SSC Khaatumo ay isku in ka helayaan, islamarkaana lagu meelmarinayo, taasoo muujinaysa sida dhinacyadu ay u qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda, meeshana looga saarayo caqabadaha kala duwan, culeysyada gaarka ee dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaala. Naflacaariga qorshayaashoodii waa SNM meesha ayay ka baxeen. Waxaa keliya oo hadda Muuse Biixi u haray waa inuu isku dayaa in meel walba uu dab ku dhejiyo, isla markaana uu holac ku adeegto, waaba haddii ay u soconayso. Holacii xataa waxaa jira rag adag oo siyaasiyiina oo markan u guntaday sidii holaciisa ay uga dhigi lahaayeen mid aan saameyn lahayn iyo qiiq u muuqda inuu yahay mid aan waxba tarayn. Meel walba oo hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi uu ka abaabulo qorshe dagaal, waxay u muuqataa inay noqonayso fashil iyo guuldarro isaga hortaalla, iyo sidoo kale arrin ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u cakiran. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ina Kaahin iyo waxa uu kala qaban layahay Nuux Taani oo si weyn isku haya, waxayna xaaladdu keentay in Nuux Taani uu isku aamini waayo deegaanada kala duwan ee ay ka agdhow yihiin Habar Jeclo, kadib markii uu ku baxay wiil uu ina Kaahin adeer u yahay, taasoo sababtay in Nuux Taani uu tago Hargeysa uuna sheego inuusan Hargeysa dhanka Habar Jeclo u dhaafi doonin. Arrintaasoo muujinaysa in dagaaladii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu abaabulayay Muuse Biixi, gacantana uu ahaa Nuux Taani, ay hadda gabaabsi noqonayaan oo meesha ka baxayaan. Caruurtii la doonaya xaabada in laga dhigtana ay si toos ah ugu dhibaatoon doonaan gudaha deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Nuux Taani ma jiro wax dambe oo ugu haray deegaan Habar Jeclo, wuxuuna u arkaa inuu yahay markii la qaarijin lahaa noloshana la dhaafin lahaa. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldareysteen, una jabeen. La soco Warqabad TV si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee madaxweynaha SSC Khaatumo iyo jabka naflacaariga SNM.